Haysto oo Mudug ma haysto oo Sanaag ma haysto oo Highland ma haysto. Waxaan haystaa oo joogaa oo ku sugnaanaya oo aan ciiga daba hadli karin gobolka Nugaal baan fadhiya, anaana iskale, the owner. Haddii nabad laga dhalanayo oo waxa weeye lagu noolaanayo oo si kale loo joogayo oo waxa weeye iyo haddii xabad ka dhacaysaba, go'aankeeda anaa iskale oo la iga damaynaya. Hadday federal Nugaal noqonayso iyo hadday Puntland noqonayso, iyadana anaa go'aankeeda leh. Qodobadaas waxaa la isku raacay oo lagu soo gebagabay oo loo qabsaday Jimcaale. Kow, Jimcaale inuu yahay taliyaha commandosta guutada labaad ee Danab ee fadhigoodu yahay Ligle. Kow. Labo, in ciidankaas open yahay inta uu maanta marayo ee beelaha ku timi, ee qabiilka ku timi, ee soo gurmatay iyo inta hore joogtay, inay yihiin ciidamo gadooday ee aan ahayn ciidan waxa weeye la diiwaan gelinayo, ciidamo gadooday oo laga khaldanaa oo khalad waxa weeye dowladda Puntland ka gasha ku maqnaa. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin 1500, 1600, 700, 800, 900 intay yihiin in dowladda Puntland mushaarkooda ugu bilowdo. Saddex.
Manifest.
Ma kelmadda aan kusoo gabagabeeyey, qodobka u dambeeyey weye. Saddex, in ciidanka Danab xuquuqda mushaarka ee ka maqan xuquuqiyaadka kale dowladda Puntland la istaagto. Mid ma qaranayo qodobka xuquuqda, been ma sheega aniga. Qodobka xuquuqda waa laisku mari waayey. Dowladda Puntland, yacni ciidanka Danab waxaa ka maqan 20 bilood oo xuquuqa. Dowladda Puntlandna waxay soo saartay miiska 10 bilood baan bixinaya. Waa la diiday, waan qaadacnay, guddi kalaa loo saaray. Qodobkaasaa dhiman oo weli laga wada hadlaya. Ani been ma sheego, ani ma faano, wallaahi ma faano. Qodobkaasaa dhiman. Shalay markaan videoga soo duubay anaa lahaa Dani wuxuu dalbaday in madaxa laga xiro Jimcaale oo uu video soo duubo. Ani ma qariyo wallah, dadka iska faanfaaname. Haddaan qariyo cidlaa waa la dilayaa, cidlaa laga helayaa, dadkayga ma kacayaan, ma ogaanaya wax lasku hay. Anigu waa sheegaa runtu. Maanta waxay taagan tahay qodobka xuquuqda 50% buu ogol yahay Dani, anna waa diiday, guddi kalaa loo saaray. Inta soo kororta, hadday bil noqoto, hadday laba noqoto, hadday shan noqoto, waa soo sheegaya, halkana ka sheegaya. War aniga waxay waa facts weeye. War wey, soo dhawaada.
Bo waa dhammaysatay. Aad iyo aad. Horta waa ku salaamayaa marka hore, kow adiga, kadibna asxaabta meesha daaqada saaran baa salaamayaa, Sudeysi iyo Baalbari, Konel Yaasiin iyo Gaxnuub. Baarlamaanka hoos joogana waa salaamaya. Xalay nin qaawan biyaskama dhowro. Waxaasoo xiiqa iyo tanay tana iyo tanaa inta saanaa la is yiri iyo kanaa la yiri, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxay tahay ciidan aan ciidan Puntland ahayn gudaha Puntland inaysan joogin. Laba optionna u furanta, saddex option: inay gudaha Puntland ka guuraan, ay baxsaa baxaan, in xabad afka laga geliyo iyo inay isdhiibaan. Muhiimaddu waxay tahay ciidan aan ciidan Puntland gudaha Puntland ma joogayo. Qaabka loo xaliyey iyo qaabka loo farsameeyey iyo qaabka waxba ta kuma jiro. Qof kasta dowladdiisa hadduu dhaha tabashaan qabaa, tabashada waa lagala macaamilaya. Ciidan aan Puntland ahayn gudaha Puntland ma joogayo iyo waa joogayayo annagoo federaala oo dowladda federaalka ka qamar qaadana ayaan joogaynaa. Jimcaale iyo Danab ciidamadu waa ciidamo Puntland. Waxay Puntland ku joogi karaan inay Puntland yihiin. Annaga qaabka wax loo xaliyo, in madaxa la qabsaday, in futada la qabsaday, in lug la qabsaday, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeye, walaalo, Puntland waxaad ku joogi kartaa gudaheeda adoo ciidana inaa ciidan Puntland tahay. Yaa awoodi kara inuu yidhahdo ciidan Puntland maahan, gudaha Puntlandna waa joogaya? Cid awoodi karta may jirtaa? Maya. Intii hore u sheegatay inay federaal yihiin is ciidan Puntland ahayn, gebi ahaan waa la soo afjaray. Mid is dhaha tabashan qaba halaya xalliyo iyo mid iskibriyo xabad dabada laga geliyo. Waxaada marka ku daalin ooda ku bahalkiinin. Jimcaale madaxweynihiisu waa Siciid Cabdullaahi Deni, ciidamada Danna waa ina Puntland, amaamiirta dowladda Puntland bayna qaadanayaan. Taasaa meesha taalla. Federaal baan nahay iyo intaan nahay iyo fidhi fidhi ma jirto meeshana. Federaal wax la yirahda kama shaqeeyo. Waxaad ku noolaan kartaa adoo askari Puntland only baad ku noolaan kartaa. Marka qaabka xalinta loo xaliyey, waa nala bariyey, lug baa nala qabsaday, waxaas waxba kuma dhex jira. In lug lagu qabsaday, in gacan lagu qabsaday, in madax lagu qabsado, waxaas waxaa la yidhahdaa waa nin daad qaaday xambe cuskay baa la yidhahdaa. Hadafku wuxuu yahay, war ciidan Puntland ma ahaanaysa Puntland ka amar qaato oo amaamiirta Puntland u hogaansa. Meesha federaal wax la yidhahda kama shaqeyse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mushaar qaataa mase ma ahaanaysidoo.
Waa gacatlaaba lagaa qaadaa. Waan ahaanayaa iyo tabashadeeda hal xaliya hadday tahay dowladnimada, in tabashada la xaliyo, dadka loo dhimriyo, wixii tabashaa iyo wixii xuquuq iyo wixii lagala macaamilo, dowladnimada taa dadka faraysa. Laakiin amaamiirta dowladdu ay soo saarto waxaa weeye ciidan aan ciidan Puntland ahayn gudaha Puntland, taana waa lagu kala adkaa. Jimcaalihii lahaa Firri odaa noo madaxweynaha, madaxweyne malihini. Hadda caawa warayso, madaxweynihiisu waa Saciid Cabdullaahi Deni radiallahu canhu. Ciidamaduna waa ciidamo Puntland. Awalba tabashay qabeen, tabashadoodiina waa la xaliyey, haddana waa fiicanna. Beri haddii guur la yirahdo, Qardho Qardho u guuraya, haddii Garow u guuraya, Gaalkacyo u guuraya, Gaalkacyo u guuraya. Waa sida saxda. Haddii kuwii kale federaalka sheeganaya qaybaha ka mid ah meelaha ku gogo'doosa loo dirana, xabad buu dabada kasoo gelinaya. Askarigu waa amar qaate. Amarka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo saraakiisha dowladda Puntland ee ka sarreysa, ee Jimcaale ka sarreysa ayuu qaadanaya. Marka gaashaanle, waxba madaxa mataqaanaa madax la dhaca iyo nafqancinta iyo qiyaaliga jooji. Amaamiirta dowladda Puntland waa inaad qaadataa. Ciidana Puntland hayna gudaha Puntland ma joogi karo. Waa ciidan oo aad Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeri kartaan ama dowlad federaal aad ku xiran kartaanna ma jiro. Haddaad doonaysa inaad dowladda federaalka ku xirataan, qolyihiinan aaranjanta iyo bahalkiina iyo wixiina ah, guura orda, Xamar bay joogtaa, dowladda federaalka ugu taga. Wabilaahi towfiiq. Puntlandnimada ha la aamino, mana ahan baryo, waa qasab. Puntlandnimadu waa qasab wey. Xuduudka seeraha Puntland haddaad ku dhex jirto, amaamiirta iyo shuruucda Puntland, haddaad qof iska jeclaato, go meeshuu joogaad aadaysaa. Jacaylkii marka Xamar oo iska soo dhammaadeen, adeer, waad ku qasbantihiin dene qurux, waad ku qasbantihiin, barya maaha. Wabilaahi towfiiq. Ka baxa ragga kale siyaasidaay.
Already. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya odayaasha kor saaranaya iyo mudiirka, waa salaamaya dadka hoos joogana waa salaamaya. Intaa ka bacdigii, horta niman yahow, dee ninkii waxaan umaleyaa gaashaale normal maanta maaha. Anu qolkan cajalad laga daaray baan moodayay, ninkaasoo jidbaysan baan usoo galay oo waxaan isiri magarow waa qabsadeen ciidankii Jimcaale oo in wadankii lala wareego dani maxbuus yahay baan moodayay. Markuu yiri xuquuqdayadii baa 20 bilood iyo 10 bilood laysku haystaa, markaasaan istacajibay oo yiri war maxaa khaldan? Wuxuu ma xaquuqdii ciidanka baa laysku haystaa bay ahayd wixii dee mudiirku intaa la jidboonayay, macnaha hadalkii iyo wixii aad arkaysa ka dhacayeen. Horta niman yaanu mid waa qirayaa in Jimcaale dhaamo kuwii hore oo uu darajo dhaamo oo uu sidii kuwii hore loo galay si ka yara dabacsan dowladnimadii loogu soo daray. Taasi ciday ka dahsoontahay ma jirto oo iyadoo waa qirayna, laakiinse oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Waxa weeye Jimcaale feker buu lahaa. Fekerku lahaa waxay ahayd ciidanka federaalka Soomaaliya inuu yahay. Puntlandna maba aaminsaneen oo wuxuu yidhi Puntland maamul la yidhaahdo maba jiraan. Oo ninkii markuu Firdhiyas arkeen ku lahaa aniga madaxweynahaygu waxa weeye waa Firdhiye, inuu toobad keenay marka oo weliba nin caqli badan yahay oo in la riixriixo iyo isagoo dayac baahsan ka muuqdo uunan kusoo biirin Puntland, anigu ugu hambalyeynayo ninkaas si sharaf leh oo gobonimo ku jirto oo sidii beesha aadka u taagta daran ee Leelkase loo bahdilay ee karaamada iyo waxaweye sharafta looga qaaday ee loo abiyuusay, sidaa oo kale inaan loo abiyuusin, sidii beelihii reer bariga loo baacsaday ee kudmo loo geeyey aan loo geyn, sidii ciidanka BS loo galay aan loo gelin, anu taa waa qirayaa. Laakiinse waxa weeye ninkaasi awoodda ugu weyn ee waxaweeye Puntland ka jirta ee kasoo horjeeda ciidanka iyo maamulka Puntland buu ahaa. Ninka maanta guusha jooga Jimcaale maaha, waa Deni. Deni utun baa qalbiga kaga taalay in caasimadda magaalada Garowe dhakadeeda xajmi iyo ciidan intaa la eg ay dul fadhiyaan, isagana ayna ka amar qaadanoo any time wax qasi karaan. Dee waxay ahayd culays aad u weyn bay Deni ku ahayd. Waxaan aaminsanahay maalintuu dhashay iyo maalintii uu ku guuleystay madaxweynenimada, Deni maanta uga farxad badan, waayo qodax gocondhaa oo ku jirtay buu iska dhiftay maanta. Arrinka xaquuqda waxa weeye inaadeer iyadu dee xaq bay u leeyihiin nimankaas. Wixii Puntland kaga maqan in la siiyo dee waaba wax sax ah weeye.
In macnaha hadda wax baada oo hadda uu isagu raadinayona dee Jimcaale maaha ciidanka inta halkaa joogay wax bedelkeeda, maadaama mushaharka qabow ay dowladda federaalka ka qaadan jireen, in mushaharkoodii wixii hore oo ka baaqdayna la siiyo, wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad gaara la iska siiyo. Inaad anigu arrinkaa de wax ceeba ma arko. Waxaan u maleynayaa Gaashaanle waxa uu ku faraxsan yahay waa hal qodob. Hadalka waa soo koobaya. Gaashaanle waxa qaylada ka keenaysana waa hal qodob, waa qodobkii ahaa maalin dhaweyd uu duubay ee ahayd in Jimcaale la yiri madaxa intaa xiiratid video soo duub. Qodobkii baa Jimcaale laga daayey. De qodobka haddii lagugu xujeeyo lagaa daayona inaad farxid xaq baa u leedahay, sababtoo ah taliyahaaga kugu sarreeyo xiiran oo video niikaa duubaya oo leh anigu madaxweynaha Puntland baan aaminsanay, dowladda Puntlandna waa aaminsanay, way soo dhiibay. De waa utun weeye. Marka wax lagu farxo way tahay, waa kuwa hambalyeynaya haddaan madaxa lagu xiirin Gaashaanlow. Ciidankaasi soo dhiibana wax weye waa hambalyeynayaa. Waxa meesha yaallana doodeedu waa intaa. Xuquuqdana waxaan leeyahay hala fasaxo. Intaa wax ka badan dee ninkii hayaa kusoo kordhiyo. Hadalka intaasaan ku leeyahay, oga bax.
Waaya, yaa qaadanaya next?
Yuu uga baxay marka kusoo noqo dadan dee ka dhammaan.
May, wuu ka dhamaaday ninkaas, manaa ku noqdaa?
Dee ma isagoon qof isagoo qof
Waa cabsan yahay, waa cabsan yahay, ragga kale u dhib oo dhasho oo qof caadi ah waa normal baa.
yaa la yaqaan. Waan ka baxay dee. Maxay tahay Adoo ma isagoon qof diyaarinin buu ka baxay?
Yaa waa soo dhow.
War mali maqlaa horta?
Isagoo qof diyaarin buu ka baxay.
Arma dushaafeetu jiiday. War horta aad baan idin salaamayaa Gaashaanle iyo
Aad la qabtaa sii daay.
War dhammaantii horta aad baan idin salaamayaa Gaashaanle, Bron Xarfo, Baalbari, Islaamka Sudeysi, Korneelka, Madusha, Kenediid iyo Muuse. Horta arrintii horta xiisadii ka taagnayd Ligle horta inay nabad kusoo dhamaatay iyadoon xabad ka dhicin, dhibaata ka dhicin, horta waa bogaadinaya. Dabcan xiisadaasi waqti badan bay taagneed, xiisad mataqaanaa marxalad baan soo martay ilaa mar in la is gacan saaro xabad ka dhacdo soo martay bay ahayd, laakiin maanta ay soo gabagabado chapterka lasoo laabo oo arrintaas ay nabad iyo sulxi kusoo dhammaato. Ilaa qur-aankiisa wuxuu ku yiri wa sulxu khayr, seeba moogta sulxu waa khayr. Arrintaa horta waa bogaadinayaa. Halkaa waxaa ka muuqda Senator Frole oo aan filayay inuu matalayo dhinaca dowladda iyo inuu guureeyo oo dhinaca Jimcaale matalaya. Arrintaas waxaan filayaa sida muuqata inay horta nabad kusoo dhamaatay. Gaashaanle aan la kaftama, Gaashaanle wuxuu yidhi generaalku wuxuu diiday inuu media ka hadlo. Sidee horta negotiation kasta ama wadahadal kasta process buu maraa. Waxaan filayaa processkan inuu yahay facekii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey inuu yahay, laakiin arrintii communiquega ama in media laga hadlo in arrintaas ay hadhe baan filayaa in Jimcaale uu ka hadli doono media. Dabcan wux allaale wixii uu tabanayay in laga xaliyey, askari Puntland uu yahay, taliyaha ciidanka daraawiishta uu hoos imaanayo, dhammaan siyaasadihii federaalka uu ka tanaasulana. Waxaan leeyahay Gaashaanle yuusan hadal kaa tegin baan leeyahay. Arrintaas inay soo socotaan filaya. Dabcan waxaa la marinayaa saraakiishii ka hadlay muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Kodmo iyo kuwii ka hadlay muxuu ahaa Jecbor. Processki unbay dowladdu marinaysaa, waana process runtii lagu khasban yahay in qofku askarigu siyaasaddii uu aaminsanaa inuu media ka sheego oo uu dhaho arrintaas waa ka tanaasulay, hadda laga bilaabana waxaan si toosa inline ugu ahay nidaamka dowliga ee difaaca Puntland, anigoo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland hoos imaanay. Horta waa sugi doonaa taas waa ku degdegta baan leeyahay, waayo arrintani weli waa bilow, waa stagekii ugu horreeyey. Taa marka laga soo tago, ne horta waxaan filayaa arrintii ka dhacday seeba dani arrimihii ciidamadii federaalka ee gudaha Puntland joogay qolaba qaab buu ku xaliyey. Ciidamadii BSF ee joogay gobolka Mudug arrintaas awood baa lagu xaliyey oo bayskoodii iyo dhammaan ciidankoodii dusha laga maray, kuwa xayndaabka Puntland ka tallaabay, kuwa la qabtay iyo kuwa dhintay, inta dhinta Allah u naxariisto. Taas arrin awood ciidan baa lagu xaliyey. Arrintii Jecboor nabad baa lagu xaliyey. Arrintii Kodmo oo Ugaar Saleebaan iyo nimanka Cali Saleebaan ayaa nabad baa lagu xaliyey. Dabcan waxaan filayaa madaxweynuhu siyaasad buu isticmaalay, qolo kasta qaabkuu ku wajihi karo unbuu horta arrintaa ku xaliyey. Muhiimaduna waxa weeye waa sidii Bron sheegay, dhammaan Puntland territoriada gudaheeda inuusan maanta ciidan federaalka maanta uu haqal taagaya ama heshiis hore oo federaalka la galay inuusan maanta joogin. Qolo kastana qaabkii markaas laf kasta waxaa la laf kasta qaabkay ku jabto baabuurta loo kabaa. Dani wuxuu isticmaalay ciidan kastoo meel joogay qaabkii uu ku xallin karay horta buu ku xalliyay. Jimcaale waxyaala uga duwan yahay waxaa kamid ah oo privilegeka gaarkaa siiyey, dabcan waa nin caasimadii kulaalaya. Hadday hadalkaaga Gaashaanle waxaan kala baxay Sideedaba Africa moogta waa caasimadda Africa, waa is capital. Waxyaalaha ka dhaca countiyada kale ama region kale, madaxweynayaasha Afrikaanku dhammaan Africa oo dhan baa ka midaysan. Africa waxaa la sameeyaa caasimadda amnigeeda la saaraa. Hadda fiir Ethiopia oo kale, gobol galbeed oo dhan dagaal baa ka soconaya. Nidaamkii dowliga maanta Addis Ababa safaaradii baa shaqeynaya, diyaaradii baa imaanaya, dowladdu waxay saaraysaa awoodda caasimadda. Marka waxaan filayaa Jimcaale wuxuu
Gaashaanle wuxuu ku faanaya annagu sidii nimanka BS maynu dagaalamina, waan xeeladaysanay, miyuu ku faanaya? Muxuu ku faanaya?
Saasu hadday awood ku sheeganaya. Marka nin caasimadda
Ma xeeladaysan, anigu waa layga xeeladaystay qof iyo buuran.
Maya, lagama xeeladaysa. Ukaadi, waxaan ku qoslaa daaye Gaashaalo markaa tiri dhinaca sokona waxaa laga soo dhigay Ciise Yalxow, dhinaca shana ciidan baa laga soo dhigay. Markaan arkay in xaaladdu ay jiq ku tahay oo laba aburi la geliyey, baan magaalada dabadaba la soo galay si aan dadka mataqaanaa iyo magaalada amnigeeda aan ugu gorgortamo. Ilaan saad la socoto magaalada Garowe ee xafiiska
Anugu ninka diriray baan waa la kala guulaystaa ninka diriray Iyo ninka baqay ee markii horena booteeyey, markii xaaladdu arkay inuu kululaatayna baqay, ee yiri war anigu waxba ma diidaniye, tabashaan qabaa ee tabashadeeda ha la xaliyo, iyo ninka yiri war waa ishaynaa, waxaan kala helaan leenahay ama adiga adkaan adkayaal leeyahay.
Waxaa kuma oran dee. Waxaa kuma oran dee, Gaxnugu.
Wiilashii BS waxay yidhahdeen nimay oo anagu waa ishaynaa, may sooran tabashaan qabnaa iyo xuquuq baa naga maqan, iyo waxay yidhahdeen iskan siiya ama waa nalaga adkaanaya ama waa adkaanayna. Laakiin ninka markuu arkay xaaladdu inay kululaatay oo uusan deni cidna
War bal iisoo dhiibe, bal iisoo dhiibe.
Maya, aan gabagabayo.
yaa ninka Ninka yiri war xuquuq baa iga maqane, tabashaan qabaaye ma fogiye, tabashadeeda ha la xaliyo, diyaar baan ahay inaan Puntlandtaydii la ciidankayga ka mid ahaada ee xoogaa tabasho unbaa qabaaye, madaxweyne tabashadeeda xalli, ninka yiri inaan arday anugu waxaan qirsanahay ninka dagaalamay baa.
Aan gabagabayo. Aan gabagabayo. Aan gabagabayo.
May maqlaysaa?
Aan gabagabayo, aan gabagabayo. Aan gabagabayo.
Maya, beeldaa saaraa qaadanaya, waa sii wadanaysaa kelmadda.
Maya.
Waranaya may kelmadda saaranaya.
Ayo waay, Balqaado, aan gabagabayo.
Maya, gabagabee beeldaaj wareerdha. Anigu waxaan aaminsanahay Jimcaale awooddu awalba deegaanka ku jooga BSF baa ahayd adeer. Anigu waxaan aaminsanahay BSF markii la qabtay wixii ka dambeeyey dee Jimcaale wadahadalkiisa waa furnaaba. Marka wixii uu ku daaqayey ee deegaanka ku joogay nimankaasi ahaayeen. Markii nimankaa la qabtayna wuxuu aaminay awooduu kusii jooga Puntland inaanu lahayn.
Markaasuu baqay. Markaasuu baqay.
Nimankaas awalba ku daaqayay nimankaas ku daaqayay.
Awal wuxuu islaa BS lagama adkaan kara, moogtahay, sababtoo dagaalka Boosaaso BS iyo dowladdu gashay buu ka qayb ahaa. Wuxuu is yiri BS lagama adkaan karo, BS oo laga adkaan adna lagama adkaanayo. Markuu arkay nimankii BS laga adkaaday, wuxuu is yiri "Oo, war meesha waa lagu kala baxay, nin de xeeladayso, waxaad tiraahdaa xuquuq baa iga maqan iyo tabashaan qabaa halle xalli." Dee dowladda lama diriri karto qof tabashaan qabaa leh, waa caadi, wadahadal ogol, cidna lama dirirto, mogta. Qofku markuu yiraahdo is adkeeyaa lala diriraa. Marka ninkaas BS
Oo midda kale dee cimaamadana ku duubanaya waxa weeye ilan cuqaashii oo dhan buu dhexda u fadhiyey ninku caalam baas.
Niyo marka
Ay dhiib halkaa iga dhiib.
Marka ni horta dhinaca caasimadda
Gaaxnu maadan dhammayn adigu laba nin baba hadalka qaatay, miyaa hurday aad?
War waa laga dafaniyo waraa keenadid waaba laga dafay, anaaba tanaasul sameeyo, sacrifice sameeyo, codka hadalkii jaaniska codsiiyey nidaam
Aya sii daa ay sii daa.
Ninka marka isku soo wadubo nimankaasi, ninkaa Jimcaale caasimadda ku gogortamay sidan gaashaan kaa qish buu ka bixiyey, laakiin nasiib wanaag caasimadda Garowe dee xafiiska ugu weyn ee UN ta ku yaal marka la fiiriyo Soomaaliya. Marka in aysan caasimadda ayagoon lagu dagaalamay, arrintaa la xaliyey oo arrin wanaagsan, si wanaagsan baa loo maareeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay ninka le Gaashaanlow, privilege gaarka waxaa Jimcaale siiyey waa Garowe. Arrintaasna niyow buu kaga duwanaa mataqaana ciidamadii kale ee Puntland ka jiray, waana ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaya oo meesha fadhiyo. Iyo horta laba arrimood ba horta waa taabanaya.
Warsidaysa intaad qaaday war xuux Jibrail soo dhowow.
Salaan sare, salaan sare, sultan salaamaya dhuwe.
Niyow horta arrinta heshiiska Jimcaale maxaa iska bedelay? Maxaase caawa kusoo beegay? Heshiiskasa goormuu ahaa inuu dhaco? Horta heshiiskan sida qorshuhu ahaa Isniintii bay ahayd in guddigii iyo tiimkii reformka iyo diiwaangelinta iyo wasaaradda maaliyadda iyo nimankan saraakiisha kulli la kulmo, hawshaana lasoo gebagabeeyo. Laakiin xoogaa waxaa ka gows adeegay Jimcaale iyo ciidankiisa, ayagoo qodobo markaas ay cuskanayeen ay ka mid ahay tirada ciidanka iyo waxaas oo xaggaas xoogaa problem ka yimid. Caawa in marka heshiiskan uu yimaado maxaa soo dedejiyey? Maxaa keenay? Kullu shay yarjicu ila asli, yacni wax kasta waxba sabab u ah. Caawa waxaa keenay Jimcaale inuu heshiiskan qaato. Dee afartan dhinac baa laga soo fariistay. Oday waa loo goraya qaaqlay, dhowr gaarina laamigaa la mariyey. Odayga Jimcaalaha deg deg buu kool buu diray: war ha layga soo gaaro, war sanatarkii meey, war madaxweynihii hore ma la hayaa, war guriga xilligan ma la imaan karaa, war kaamiradii diyaariya. Oo odayga afartan dhinac baa looga goraya qaaqlay. Xaggan meesha la yidhaahdo ii sheeg, waddada Gaalkacyo ka timaada kantaroolkeediina ciidan baa la degay.
Dhinacan kalena ciidan kalaa degay. Odayga marka dhowr gaarina laamiga lasoo mariyey, waa loo goraya.
Suwayse Dhinaca kale waa dhinacee?
Dhinacan dee kantaroolka kale oo 54aad dhinaceeda korena ciidan baa la dejiyey.
Ma dhinaca Laascaanood?
Odayga marka xoogaa.